Caawa oo habeen Isniin ah, waxaa Ilaahay fadligiisa ah Ilaahay inuu noo gebangabeeyey, aan soo gaarnay gunaanadkii kitaabka tafsiirka aan soo gaarnay. Waxaan u maleynayaa maanta taariikhu inay tahay imisay maraysaa, waa 27da bisha Shacbaan miya, 1447 waafaqsan 15ka bisha Febraayo 2026. Tafsiirkani runtii maanta wuxuu noo joogaa caawa meel khatina, meel fiican uu noogu soo aaday, maadaama aan jalaadka u dambeeyey aan la soo darisnay oon kaabiga ku hayna jalaadka Khamiis. Jalaadka Khamiis waa jalaad fudfudud oo suuradihiisu yaryar yihiin. Hadda kadib macnaha kuwan diyaaradaha waxay dhahaan u diyaargarooba degitaanka, soomanka xirta, diyaaradda way degaysaa. Saasay marka ka dhigantaha. Marka maxaa yeelay dersi tafsiirka dheer oo la akhriyay ma jiro oo baxa. Haddana Ilaahay fadligiisa saddex habeen unba usbuuca dhan noogu baxayay. Marka Ramadaankii horena saasaa Ilaahay noo waafajiyey. Waxaan u malaynaa Ramadaankana saddex noo ah. Ramadaankii hadda lasoo dhaafkii ka horreeyey markuu soo dhawaayay aan bilaawno tafsiirka. Ramadaankii dhawaay waxaan ka soo kacnay, waxaan ka soo baxnaan u malaynaa aakhirka Suuratu Maryam aan ka soo kacnay, Suuratu Maryam aan ka soo kacnay. Kii ka horreeyeyna waa xasuustaa, waxaan ka soo kacnay Suuratu Nisaa aan ka soo kacnay. Kanna waxaan ka kici doonaa insha Allah Suuratu Axqaaf. Kan dambe waxaa laga yaabaaba inaanan ku jirinba tafsiir. Marka khayr Allah siiyo Ustaad Bashiir ayuu soo diray. Waxaan bilownay tafsiirka 27dii bishii koowaad 2024tii uu noo soo bilowday, 27dii bishii koowaad 2024tii, oo waafaqsan 15kii bishii toddobaad 1445tii. Maantana bisha waa 15ka bisha labaad 2026, 27da bisha sideedaad oo Shacbaan 1447. Waxaa la akhriyey markii caawa lagu daro 203 cashir la akhriyey. Marka 203 xalqo fadhiyaan yeelanay. 203daas xalqo oo fadhi oon yeelanaynay waa wiigga saddex habeen wey, afar habeen waa kala maqnayn. Marka sanooyinku waa yaraanayaan meesha hadda oo labada sano iyo jarjarka ay tahay waa isku yaraanayaan. Marka waa nicma Ilaah. Dadku kala dadaal badan, dadku kala dadaal badan. Ninaa waxaa laga yaabaa 203daas Ustaad Bashiira ka mid a, ilan kameradu ma tegin, haa, anigana sida ma tegin. Dadka kale qofba inuu mar maqnaadaa laga yaabaa, dad aan maqnaynna waa iska jiraano. Waa laga yaabaa in dad badan ay aad u dadaaleen. Nina uma marmar una soo booqdaa, laakiin booqashadaas iyo ninkii meelaha fafadhiyey markii habeenka aan faatixaysayno dee muxuu sheegi waayahay? 14ka 114ta suuradood kalaamullaahi oo dhan oo Ilaahay dunidan u soo dejiyey ee maanta soo degiddiisii kun iyo dhowr boqol oo sano laga joogo, qofka iridda agtiisa lagu akhrinayo ee aan war u haynin, dee soo maaha. Marka fa ama aladiina iyo ama aladiina ay kala yihiin, saasay kala yihiin. Wax kaloo la dhihi kara ma leh. Maxaa yeelay masjidka inta ku jirta 1% ma dhamma inta bannaanka iska fadhido markii uun cishaha la gaaro irdaha soo buuranaysa ma dhamma. Marka hanii'an aan leenahay intii qaadatay. Waxaad qaadateen habeen walba aad dhegaysanayseen oo cashir ku jiro. Ilaahay muxuu yidhi? Ilaahay sidaasuu yidhi. Ilaahay hadalkiisana dee hadallada lamid maaha. Waman asdaqu min Allaahi xadiidan. Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa annagana inuu noo suuro geliyey. Waxaan u malaynaa habeenadaas tafsiirku uu socdo 203da wax aniga aan baaqday oo aan intaan soo wacay jamaacada aan yidhi caawa meelaa qaraab u aaday, bal raalli ahaada, inaysan jirin ma jirto. Hadduu baaqdana qorshe kaloo kitaabka ay jamaacadu og yihiin unbuu ku baaqday. Intuu baaqday wax iska tirsano. Ma aha inaan howlo ay qabsanaynin, ma aha inaanan caajis dareemaynin, ma aha inaan cudurdaar aan helaynin, laakiin qorshahaygaysaba ahayn. Duruustayda dhan ayaa Ilaahay uga mahad celinaa. Ilaahay sidaas aan ka weydiistay. Maxaa yeelay wax hadda ka weyn haddii la yidhaah milyan lacagaad wuu soo siinaa, waxaa iga qiimo badan kitaabka Ilaahay oon la noolahayo. Marka Ilaahayba waa iga kaafiyaaba inta badan. Yani xaladana ugu dambeyso wadaad tafsiir khatimaya ayaa isku dayay inuu ibaajiyo, yidhaah bal caawa i khatin. Marka waxaan idhi kaagana waxaa rabtaa inaan kula khatimo, kaygana abaajido. Marka haddaad dan kuugu jirto markaan soo akhriyo ayaan kugu imaanaa. Saasaan ku ballanay, saasaan xala u orday Marka Ilaaha ku mahadsan, sida Ilaahay aan uga bartay waxaan rajaynaa si qurux badan inuu noogu dhammaado. Hadda waxaan uu sii soconno waa khatinka, oon isleeyahay xajkuu noogu aadi doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka fasaxaan qaadanaynaa, maadaama aan ku qasbannaha kutubta dhan dhan waa fasaxnaba in yar mooyaane, maadaama xilligiisii masjidka uu shaqo kala gelayo, taraawiix iyo yacni cibaadaad u gaara masjidka, ayaan fasax qaadanaynaa. Dee ciddii safarta ama meel aada ama cumro aada, Siyaad oo kale waa xagga cumrada u socdaa, dad kale waa jiraana laakiin nooma aysa sheegin. Noo soo duceeyaan leenahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo dadka ugu fadli badan ayaa Sayid Cumar markuu yidhi waxaan u socdaa cumro, oo Cumar uu ducada naga halmaamin. Marka Siyaadu ducada naga halmaamin, xertaan oo dhan culimmadan oo dhan muraaday leeyihiin. Keliya moogta Ilaahay waa diida. Fa min annaasi man yaquulu, Suuratulbaqara, rabbanaa aatinaa fi dunya, ilaahu aniga adduunyada iisoo dhoob, wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq. Ilaahay wuxuu ammaanay qofka dhahaya rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Marka xujayda waxaan dhahnaa, anuu xajkan u badanahay, war markaad muufada xataa weydiisanaysiin dadkii oo dhan muufada u dalba. Haddii kale keligaa xataa ma laqi kartidba, waa lagugu qabsanaa adeeg. Kacbada markaad tagto qof walba oo muslima inaad Ilaahay u ducayso barisaa lagaa rabaa. Ramadaanka laftiisa wuxuu yahay cibaado weyn. Waxaa la rabaa dadka qur-aanka Ilaahay dhegaystay in laga dareemo bisha Ramadaan. Waad arkaysay saxaabi dhan oo la yidhi ahlu janno waay inuu hal aayad caaw dhan ku ooyayay. Marka waxaa la rabaa qur-aanku inuu tabdiil nagu sameeyo. Ramadaanka haddii la gaaro, taraawiixdii la tukado, juskii lagu tukado, tahajudkii la tukado, ictikaafkii la badiyo, qur-aan akhriskii la badiyo. Yacni culimada qaar tafsiirka waxay ba akhri jireen Ramadaanka, laakiin waxaan isleenahay dadku habeenkii la qabsadeene, haddaan hadda idhahdo galabtii duurkii aan tafsiirka sii akhrinaynaa, dadka qaar ay soo suuragelaynin oo iska shaqaysto oo magaalada ka maqnaado suuragelaynin. Dadka qaar inay iska safraana laga yaabaa. Marka waxaan ku soo noqon doonaa Ramadaanka markaan soo dhammaysano, haddii Ilaahay aqbalo, wadicuna aan soo dhammaysano, ilan wadiciina waa sanadkii uu buuxinaya, habeenka ugu horeeya oo sabti ayaan isku imaanaynaa. Haddii sabti ay dhaafto ee axad noqoto maya, ama isniin, tii kale jadwalkaa naga wareerayo. Habeenka u horeyso, haddii habeenka u horeyso wadicu hadduu jimco dhammaado, sabti waa fadhinaa, laakiin habeenada kale waa ka gudbaynaa. Habeenka sabtigaan isku imaan doonaa, aan isu soo ducayno, anigana halii soo duceeyo. Waxa waaye meesha waxaan la fadhiya cilmi maaha, maxaa yeele kitaabka Ilaahayaan aqraa, sidii Ilaahay hadalkiisa u yidhi aan u gudbaa. Arrintaas arrin sahlan maaha, inaan ku gafaa dhacaysa sidii loo rabay, wakhtigu ii saamixin. Inkastoon xoogaa dhowr mar tafsiirka akhriyo, culumta aad iigu fududuu ka mid yahay. Waxaan u malaynaa markaan hadda uu socdo waa markii shanaadoon akhriyo, kii shanaadoon akhriyo, laakiin haddana haddaad tobanaan akhriday boqolaal, weli guntiisa ma gaariso qur-aanka Ilaahay, yacni oo weliba maaragtay hadalka Ilaahay ah. Marka de intii xanuunsanna, dad badana xanuunsan, adeer Cabdullaahi iyo adeer Daqare iyo dad iska xanuunsanaa jiro, masjidkana nagaga fiican, ayagoo xanuunsanay safka hore ku jiraano, 5 saac waa fadhiyaanoo aroortii waa fadhiyaan. Insha Allahu ayagana faatixadan u akhrin doonaa dhammaan. Dad badan iska macaadiiraha jira, inta sheeganaysa inta kale. Ustaad Bashiir laftiisa dada ka xanuunsan, saasay tahay haddana cashir waa ninka lafdhabar u ah, loo soo duceeyo insha Allahu tacaala. Mashaayikhda dalka ha loo soo duceeyo. War Ramadaan waa bisha Ilaahay aqbale, qof walba iridda ha garaaco. Dadka Soomaaliyeed waa dhiban yihiin, roob ha sheegin, maaragta nabadgelyo ha sheegin, sicir barar ha dhihin, dadku waa baaba'san yihiin. Haddana waagii hore dadka waa la alla baryi jiree, alla bariga male culimmada laftooda baa lagu habsadaba, wa dadkii xataa hala waraabiya dhahaayo, waxa la gurmada dhahaayo ma jiro. Nin walba EVC-giisa oo fiirsa, adiga xoogaa $5 ma kugu jirtaa, nabad Allaha yeelo. Marka insha Allahu yaanan kusii badinin, halkaasaan insha Allahu tacaala ku simanaynaa. Inta aan sheegno cajizan iyo intaan la dhawaaqinba iyo dhammaanteen iyo dalka iyo dadka, Faatixa. Taala.